Maaha sharmuutana maaha, sharaf bay leedahay, anaan ku qaldamay.
Reer Kenya hayey, Bidhan Qurux, wallahi cabsi cabsi waa, wallahi Bidhan Qurux beyni kala.
Halka waxaan ka raaligelinayaa gabadha Bidhaan in adeertay aa ku qaldamay lafta usoo fadhiistaa caayay. Dhilana maaha, sharmuutana maaha.
Boqortooyo.
Raaligelinaya, ka raali noqon adeer macaan.
Bidhan Qurux, wallahi billahi tal askariis waa jirtaa isleedahay xaliyo xanjaal isku Bidhan Qurux waa another level.
Soo dhowow. Dhowr su'aalood baan rabaa. Halkani waa Raadiyo Rusheeg, agaasimihii idaacadda kula hadlaya. Dhowr su'aalood baan rabaa arrinkaaga oo muuqaal aan baraha bulshada aan ku arkay. Intaanan ka hadlin ka hor, waxaan rabaa dhowr su'aalood inaan ku weydiiyo. Waaya, goobta horta oo arrinkaas ka dhacay ma Muqdisho, ma Nairobi ba, mise waa magaalo kale?
Inaadeer, magaalada Nairobi weeye. Een hadda muddo adi dhowr iyo 20 beri meelahaasaan joogaa, mise bil ah meelahaas.
Waayahay, dhowr iyo 20 beri baad joogtaa magaalada. Waa maasan tahay. M I waxa weeye waa Mimi, Mimiyey, waa maasantaa subscribe-kaaga. Waaya, dhowr waraa share gareeyo, shaashadda garaaca, shaashadda garaaca, share gareeya. Waaya, dhowr iyo 20 beri baa waxaad joogtaa magaalada Nairobi, awalna Muqdishaa ka timid. Waaya, intaana u gelin muuqaalkii xalay intaana u gelin aan kaa warayso ka hor, waxaa jirtay adiga iyo gabar kale aad ishaysatayn oo aan beryihii u dambaysay muuqaallo aad gabar Cismaan Maxamuud waa kuu jeeda inaad waa maasantaa subscribe-kaaga. Waaya, muuqaal waxaa jira beryihii ugu dambe waxaa intaadan muuqaalkaasi aana sheekada Bidhaan u gelin, waxaa jirtay adiga iyo gabar inaad isqabsateen aad Jaamac Siyaad u malaynayo, maxaa la dhahaa, Sumaara miyaa lahaa oo Yurub joogta, magaceed caadiga?
Sumar, inaadeer.
Isa.
Sumar, Sumar, inaadeer, Sumar.
Sumar baa la dhahaa, waa gabar Jaamac Siyaad wey. Sumar, Sumar Masmurtila, waa maasantahay inaad subscribe-kaaga. Sumar baa la dhahaa. Waaya, gabadhaa Jaamac Siyaadii adigaas haystay maagtee?
Inaadeer, xoogaa khadka inaga xun, koley adigana uu si kuugu dhedhegaya shada gargaraaca dadka asxaabta ah. Waa inay Maqlaysaa saan filaya inaadeer, soo
Waaya. Shaashada garaaca. Shaashada garaaca, shaashada garaaca, halow, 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 shaashada garaaca, halow, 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 shaashada garaaca. Haddii ugu dhegdhegayo shaashada garaaca. Waaya, may maqashaa hadda?
Shaashada inoo gargaraaca dhee. Haa inaadeer, waan ku maqlaa.
Waaya.
Ani may maqlaysaa?
Waa ku maqlaya, anigu si caadiyaa kuu maqlaya. Hadday imaqlaan shaashada ha garaacaan. Hadday imaqlaan shaashada garaaca. Haddaad imaqashaan shaashada garaaca. Haddaad imaqashaan shaashada garaaca. Waaya, waa lagu maqlaa baa filaya, haabay soo qorayaan. Waaya, su-aasha koowaad oo ku weydiinayo.
Inaadeero, waan ku yara dulmarayaa filinkan. Gabadhaa Sumaraa loo soo dhiibay. Haddii loo sii dhiibay gabadhaa Sumar filinkii, ayada intay ku lahayd way samaysay, anayna ii timid.
Waaya. Gabadhaasi waa Jaamac gabadhaasi Jaamac Siyaad baa loo inaadeen dadkaa raba inaa u faahfaahiyo.
Waxay igu tiri baay ninkaa ilmihii igu diiday. Waxaan rabaa
Gabadhaasi adigaas haystay dhowrka isbuucii ugu dambeeyey waxaa arkaynay gabadhaasi adiga inaas haysateen. Waaya, gabadhaasi miyaa la soo adeegsadaa iyada?
Gabadha waa gabar lasoo adeegsaday. Filinkana waxay igula bilowtay in adeertaa baan ahay, ilmihii baa laigu diiday, waxaan rabaa inaad walaala macaani aad mala maqlayaa?
Waa lagu maqlayaa, haa.
Haa walaala, waxaan rabaa inaad ila dhigtid baraanki oo ninkii baa ilmihii igu diiday, warqadii snaabkaygan kugu wareejinaya, snaabkaygan kugu wareejiya, warqadihii iyo waxaa soo dhigtaa iyo sawiraantii kulli soo geli. Dee wax baraankeyga waa ani wax qaawana kama keeneynin, waxanba waa meshii lasoo degayba. Kabacdina wuxuu iskugu soo aruuray. Ani hadda waxaan ku idhi waa inaad ila soo fadhiisataa oo arrinkii aad ii dirtay inaad ka dhahdaa weeye baan ku idhi.
Waaya, adiga iyo adiga ii kaadi, ii kaadi, ii kaadi haddaami Xabsa, Xabsa, su-aalaan ku weydiinayaa, ii kaadi.
May fahantay?
Adiga iyo gabadha kale ee Sumara ee dagaalkii inii dhexeeyey gabadha Jaamac Siyaad ee sawirada laiska keenayey, baraankii buu ahay, dagaal caadiga ma ahayn, saad ii xaqiijisay?
Ayada ii dirsato, waxay igu tiri gabadhan waa gabar lasoo dirsay. Dee anna de waxaan waxba kama fahansaniyo, dee gabadhan adeerta ay caawinayaan u arkay, ma garatay? Waxay igu tiri snaabkayga qabso, sawiradii ninka warqadii ugu furay iyo sawiradii aan la galay iyo soo dhig abaay.
Waaya.
Haye baan kuri, waa u sameeyey. Ayaanta kabacdi waxay tiri iska soo afjarno naagihii waxaas amay ku yimaadaana ku dilaan. Haye waayahay baan ku yiri, baay naaga badan baa kugu soo duulay, maa tegi doono waa kaas. Anna haye baan ku yiri, okay, naga xir lifean soo ila soo fariisay tiri, waa israaligelina, waan isdheheena. Haddana naaw aniga taagan waxaan leeyahay arrintii aad ii dirtay intaan iyada life soo fariisiyaan leeyahay ka dhe baraankiga anaa gabadha u dirsay dheh baan rabaa inaan ku dhaho naaw caawa mase berri.
Waaya arrintii ii kaadi.
Filinkanna waa Filin lasoo adeejiyey ilaa naagtaas
Waaya Xabsaay Xabsaay Xabsaay, ii kaadi. Su'aalaha rabaa inaan ku weydiiyo, ii ogolow jaanisa inaan su'aalo kugu weydiiyo. Haddaad hadalka qabsatid oo aad maanta oo dhan iska waratid, su'aalihii baa meesha ka baxaya. Say dadku wax u fahmaan, waxaan rabaa su'aalo kookooban inaan ku weydiiyo aad dadka say wax u fahmaan hoos jooga. Waaya Xabsaay, dagaalku marka hore adiga iyo gabadhaas wayna ka bilaabmaday Sumar la dhaho ee Yurub joogta. Ayadana baraankii baa wada jilayseen, ayadana kuu dirsatay hawshaasi maadaama ninkeedii iyo waxaas ay rabtay inay kusoo ceshato, saas sheegtay. Waayahay, waxaa ku weydiinayaa gabdhahan kale aad isqabsateen, iyada goormaa kugu horreysay? Maxaas isku qabsateen gabadha hadda muuqaal kaa duubtay ee Bidhaan Qurux la dhaho?
In adeer isku fahan, filinka filin laisku soo abaabulay weeye, rag baana ka dambeeyey iyo naago, ma garanaysa, oo Dhulbahanta ah. Calaa kulli xaal, wuxuuna ku dambeeyey fiidiyowga la iga duubay oo aa arkayso askartii naagaha iyo laigu rakaatiyey.
Waaya adiga Nairobi iikaa Su'aal baa ku weydiinayaaye, muuqaalka la duubay goormuu dhaca? Xilli maxaluu dhacay? Ma habeen hore? Goormuu dhaca?
Xalay buu dhacay, salaadii cisho markay ahayd bay guriga hortiisa anoo maraya bay.
Yaa gurigaagu soo Gurigaagu ka dhex dhacay soomaha? Adig gurigaa deganta ka dhex dhaca?
Maya, guriga boqorada Doolaa tustay marka hore oo keentay naagaha oo bartay. Habeen ka horreeyo kale baan isdilnay oo meesha isku dilnay iyagoo sideeda. Habeenkii dambena markay 3 maalmood ay joogeen ay isdheheen yaanan liga dareemin bay haddana kadis iigu yimaadeen, way kaxeeyeen, fiidiyowgaas rakaatada iga duubeen. Haddii kale waa wejigaan aysi kaaga shubna ku gogoynaa bay ku dheheen.
Waaya ii kaadi inaadan u kaadi.
Ama dee awood uma lahayn.
Xabsaay, Xabsaay, aan kala dhigdhina sheeka. Xabsaay, sheekada hal mar su'aalahan ku weydiiyo keliya iga jawaab. Hal ma hasku wada qaadin. Habeenkaa habeen ka horreysay oo 3 isbuuc ka 3 habeen ka horreysay baa dagaal baa dhacay adiga iyo Bidhaan inay dhexeeya miya?
Bidhaan iyo naaga ay wadato haa, waa habeenkii guriga lasoo tusay weeyo. Naagta boqorada Doolla ay dhahaan baana guriga keentay oo bartay naagaha.
Yaa gurigaaga soo tusay marka?
Marka habeenkii isniinna waxay tusinay iskugu kay boqorada Doolaa soo tustay.
Yaa gurigaaga soo tusay? Gurigaaga yaa soo tusay gabdhaha boqorada Doolo?
Guriga Boqorada Doolo. Aa.
Waayahay.
Marka in adeer waxaas waa lagu wareerin mishin adig laga dambeeyey weeye, wuuna dhacay.
Boqorada Doolaa soo tustay. Ii kaadi. Xabsaay, u kaadi. Xabsaay, u kaadi. Xabsaay, u kaadi. Boqorad Doolaa soo tustay, boqorad Doollo. Waa yahay, waa yahay. Xalay meesha muuqaalka loogu duubay ma guriga Bidhaan baa, ma kaaga, ma guriga boqorad Doolaa? Guriga yaa iska lahaa lagaaga duubay muuqaalka?
Guriga waxaa iska lahaa, ma garanayo wixii lahaa, dee iyagaa watay guriga, maanaha ma garanayo ciddi lahayd. Iyagaa
Ma indhaha lagaa xiray markii guriga lagu geynayay? Marka see u garan weyday?
Ayagaa geeni. Guriga meelu ku yaala ma aqaan, laakiin guriga video bay igaga duubanayeen, wayna igaga duubteen.
Waaya, intee qof bay ahaayeen?
Kabacdina way 20 naagood bay ahaayeen.
20 ku dhawaadna wax caana oo gabdhaha miyaad ka garanaysaa marka Bidhaan laga reebo?
Bidhaan keligeed wey, naagaha kale caanba ma nihin bay dhahayeen, way ii dhaareen, naagaan arkay kuma jirin.
Waa maxay wateen?
Koley dee naaga dhaarsan dhaar, naagta way ag fadhiday, dee naaga isku kalsoo bay aheedoo dee naaga wadato. Waxay ani wateen maba awoodaa ku fiiriya maba lahayn, maba fiirin kareynin. Fiidiyow duub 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 dhaqso laygu yidhi oo kadis laygaga dhigay keliyaan la kulmay bes. Dee anna waa cabsaday, fiidiyowga waa duubay, kamana saari karaysid bay dhaheen, hadaa iska ka saartay iska jir.
Waaya. Waaya.
Way ii hanjabeen bay dhaafeen.
Ii kaadi. Ii kaadi. Muuqaalka aragnay, fiideo waa lagu yidhi duub, Bidhaan baa ku ag fadhida, Bidhaan Qurux. Fiideo way kaa duubatay, kadib waxay tiri tirtir fiideoga, kuma qanacsani, waxaad ku dartaa Bidhaan dhilla iyo sharmuuto iyo khaniisad midna ma ahan. Kadibna waxay kugu amartay fiideogan kama saari kadhib. Waaya, fiideogii hadda waa ka saartay, fiideogii hadda waa ka saartay. Maxaad uga saartay fiideogii?
Waxaan ooga saaray kama saari karaysid horta markay saa bareefad baan geliyey ciwaanka, ka saar bay dhaheen bareefadka ciwaanka. Ayagaa gacantooda kaga saaray, moobilka way siiyeen, way soo tageen. Taa markay usoo tageen gurigii baa kasoo tegay. Kabacdi waxaa sameeyey, waa xirtay fiidiyoogii, albaabkii waa lasoo xiray, gurigii waa banaankan ka fiiriyey bis, albaabkiina hoosta waan ka xiranay, fiidiyogiina waa xirtay, ma garat?
Waaya, fiideogii waa ka saartay. Miyaada ka cabsanay inay markaa soo weeraraan oo fiideoga maadaama aa ka saartay?
Haa, waan ka cabsanayey. Saasoo ay tahay haddana ninka askarigan ku niri dad dambe ha soo degnin oo albaabka hanoo xirnaado, qofkii waardiyaha ahaa.
Laakiin markay saa u baxday buu albaabkay ka baxday oo iska xiray fiidiyoga.
Waaya.
Ee dee kin rakaatada la iga duubay ee naagaha ay iga duubeen iyada la socday, kaas way fiidiyoga dee saameynta yeesho social media ku jiro oo foosha xun.
Waaya. Waxaan aragnay Kayse oo qoraal qoraya uu Bidhaan ku taageerayo, Mii Cabdiyoole asna qoraal leh, Bidhaan qofkii afka la gala afkaa la jebinaya. Maxay kula tahay Dhulbahantoo dhan Bidhaan? Marka Bidhaan waa gabar qayaada, adna gabar hayaagaa tahay. Maxay kula tahay Dhulbahantihii kale oo dhan Bidhaan waa ola sabteed, adiga waa kaala sabteed?
In adeer, anigu waxaan waa filin laga soo dambeeyey. Dad badan horta Dhulbahanto badan baana ku taageersaneen oo kasoo horjooda falkii ka dhacay meesha. Kuwo badanna de waa kuwo abaabulayey, ma garanaysaa? Hataa gefdarrada Dhulbahanta hataa qaar baa maanta waxay qoraaladooda aad dharkaysay kulle screenshotyo laga qaaday.
Mii Cabdi baa ka mid ah, wuxuu lahaa Bidhaan qofkii afka lala gala afkaa la jebinayaa buu lahaa.
Oo anaga
Waaye.
Kaysana waad arkaysay wuxuu sameynayey.
Kayse qoraalkiisana waa arkay.
Marka ani kolley
Bidhaan garya gardarrabo Bidhaan baa wata asagoo leh. Waaye.
Ha wataan, aniga kolley iyaga waa wax magarato aqligooda siiya dee gabar in adeertooda rakaateynayaan oon shisheeye ka keenin inay video gumaysiga keenaan, aqligoodii ayaga ra'yigooda siiyey. Ani kolley waxaan leeyahay.
Waaya, su'aal baa halkaa kaa weydiinaya. Dhalinyaro badan oo giftarisa iyo kuwo kale oo meegaga qaata oo beesha aad ka dhalatay oo hayaag baa halkan jooga, weliba nin aad halkan caan uga oo Haad Tubag baa la dhahaa jooga. Waxaan ognahaa Saabiriin Wacaseyadana kulankoodii ilaa Kayse iyo ciidan uu wato hor istaageen iyo Mii Cabdiya. Maxay kula tahay marka tillaabada xigta aad qaadi doontaan adiga iyo dhalinyaradaas walaalaha ama sida Boqorhaad Tuubag oo kale, maxaad ugu baaqaysaa?
In adeer, waxaan ka leeyahay taas horta Kayse iyo wixii ka socda iyo wixii horta maxaa la dhihi jiray, cidahaas horta waa ayagaaba liito noloshooda tan ay maanta ku noolyihiin horta ha ka soo baxaan. Qof bini'aadan intay la ficiltami lahaayeen, qof bini'aadan ay hor istaagi lahaayeen, sharaf dhaamo, taariikh dhaamo, maanta aana wax lagu caaya aan lahayn. Hadday dhahaan maanta waa la xifaaltameynaa, wax maan ka qaadin, waxba kama qaadi karaya, waa afbaarkiisa, ma garanaysaa? Marka naag gidaarada ka bakbaktiri kulley oo naag kusoo noqotay Kayse, filinka asagaa ka dambeeyey because gorgoraduhu dumarka la xirtaa, ma garatay? Hadduu nin raga yahay, gabar in adeertii social media lagu ceebeeyo saarta loogu galay oo gabar in adeertii oo kale saa kusoo samaysay, kumuu farxayn oo commenti uu ku faanaya kamuu soo qoreen, ma garanaysaa? Marka waa wuu liitaa, gorgoradiisa iska xirnaada, kaasoo kalena hadalkiisa lamaba soo qaataba.
Xabsaay, Muqdishaa muddo dhan joogtay, adoo magaaladii Muqdisho jooga baahawiyaha caajib Abgaal maadan waxba u reeban, Habeer Gidirka kadaalika, Mursade kadaalika, Hawiya caajidhay adoo Muqdisho jooga, xitaa naaga Hawiya u dhaaran jidhay. Waaya, ayadoo magaalo Hawiye adoo dhex jooga Hawiya u dhaaran jidhay, haddana hal maalin gabdha Hawiyaa ama qof Hawiyaa oo saa kuu bahdilay ma jiro. Isbuuc baad joogtaa, 2 isbuuc baad joogtaa magaalada Nairobi, haddana adoo ku cusub cusaybkii waxaa kaaga faa'iidaystay gabar in adeer tahay oo Dhulbaantaa baa saa kuu bahdishay oo rikaatada noocaasa kaa duubatay. Waayaye, farqiga markaa Muqdisho fiirisid iyo dadkii aad cayjidhay ee beesha Hawiye ee aad la noolayd, haddana maalinna waxba kuu gaadhsiin, maalinna waxba kugu samayn, iyo gabadha walaashaaya ee Dhulbaanta kula ah ee cusaybka magaaladii aad ku cusub tahay kaaga faa'iidaysatay iyo meeshii xoogaa fahansan tahay, arrinka noocaasa markaa dhahdid Hawiye, Hawiye waa gobma la odhan karaa?
Horta wax walbo dunida horta way iska wejiya badan tahay. Kolba waxaad arkaysaa cusub. Waxaan ogaaday Hawiye in aan horta ka qaldanaan jiray oo aan anoo difaacayo Daarood iyo Dhulbahante oo isleeyahay reerkiina yaa naag kasoo caayan halkaas, oo aan isleeyahay meesha adiga reerkiina naag uga soo hanjabayso, isku day inaad adiga hor istaagto, aad ka celin karaysid, because maxaad ka sheegataa, ma garatin adeer? Laakiin maanta waxay aan arkay caddayn in oo Dhulbahanta uuna dee xabaalna ila geleynin wax wejiyoona adduunka walaalo laysku macnaha lagu yahay. Ani Dhulbahanta ma wada dhahayo wuu wada xun yahay Dhulbahanta, dhammaantood qaar baa ka xun, laakiin intii falkaa samaysay koley waxaan leeyahay walaalana ma nihin, mana ahaan doono, ehelna ma wadaagno, Hawiyaana ka xigsanayaa.
Hawiyana inay dad nasab yihiin baa ogahay. Haddii la caayo haddii kale ayna waxba kasoo qaadaynin.
Waayo, Dhulbaanto badan baa ku taageersan. Kuwaa maanta qolan u furnaa waxay lahaayeen Xabso iyadoo Hawiye dhex joogta bay hariya habeen Hawiye caajistay, haddana hal maalinna Hawiye waxa weeye waxba uma hanjabin, xitaa waxba kama oran. Laakiin taa bedel bay fiidyow rikaataa ka duubtay, weliba iyadoo taas wax u salaynaysa inay magaalada qoftaani ku cusub tahay. Waaya, arrinka noocaasa ugu dambayntii markaa waxaasoo dhan ka fiirisid, gabdhihii rikaatada ka ma laga yaabaa mar kale in aad caysid Bidhaan Qurux shakhsiyan?
Inaad horta waxa aan sameynaya inaad horta aniga anay ii khaas tahay. Ma rabo inaan meeshaa ka sheego wax walbo aniga ii khaasa. Ma rabo inaad ertaas oo iga raali noqonaysa halka ka sheego wax walbo aan sameynaya anay khaas ii tahay.
Waa Private life.
Private baan ka dhiganaya.
Waayahay. Nairobi.
Haa, Marka ka raali noqo.
Waaya. Su-aasha waa fahmay. Nairobi ma caadi baa u degtay oo ku noolaashaad halkaas u aaday, mise Muqdishadaadii baa ku laabanaysaa maalmo kadib oo fasax baa u joogtaa halkaas?
Inaadeer, waxaa usoo aaday inaad dhanka TikToka soo shisheeya inaan beryo cabaar soo jooga adiga oo deganaasho uma imaanin. Haddana dee waa aragtay kuley wixii meesha ka dhacay iyo wixii iska dhacay.
Waaya. Waxay ila tahay Waxay ila tahay waxa weeye gabtaallahaaga ilaa aad Muqdisho ama waddankii ka tagtid baa sugaysaa.
Asalaamu calaykum asxaabteyda qaaliga. Waxaan halkan u fadhiya inaan ka hadlo oo ka falceliyo videogii xalay aan soo dhigay anigoo xanaaqsan. Okay, videogaas wuxuu ahaa xanaaq aniga layga keensaday, maahin xanaaq aniga aan ugu talagalay ama aan qof ku maagayay ama aan qof aan ku dhibaateynayay. Okay, waxaa la dhahayay gabadha maxaa ka hoosgareeyay inay bixiso raaligelin? Ma askar baa u wadatay Bidhaan gabadhan saa raaligelinta kuma bixiseen, niman inaaga u wadatay? No, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inaan askar u wadan, hal ninna aan u wadanin. Gurigooda markaa ugu tagayana dee qof keligii intuu dad gurigoodii tago duulaan kuma qaadayo, wax walbuu ka filan kara. Anu waxaa ila socday gabar habartiya iyo gabar video ii duubeysay. Anigana umaan soconin dagaal, waxaan u socday laba siyaabood inaan gabadhaas siiyo ama ina videogaas ay aniga igu aflagaadeynaysa, livekaas iisoo gashay, xumaatada aniga intaad la ega ii geysatay oo Soomaaliya oo dhan marag ka tahay, intii ogna og, inta kaleetana dee maanta markaan aniga videoga soo dhigay raadisay waxaa koosgareeya dagaalka. Okay, aniga waxaa ku iri laba mid mid soo gal, inaa ani adiga banaanka laiskugu keen saaro oo degdegada iska dhigno, laba naagood baa nahay, waxaan kala qaadnaba aan kala qaadno, ama inaad ka bixisid raaligelin. Waxay dooratay inay raaligelinta bixiso. Okay, videoga sidaan i hor fadhiday anigu maanta wixii fadhigayga ku jira cidna ma ogo inaan keliga ahayn, dad la joogaan. Waxay tiri gabadhaan adeertay waa ku khaldamay, maxaan ku yiraahdaa, dee waana raaligelinayaa. Ilinka markaa kasoo dugto xaafadeeda yimaadana videoga kuma jiro. Anna waa ogaabay inay bixinayso already. Gabadha kale waxaan usoo wataba inay video duubto. Haddaan isku boodnana aan duubo oon dhaho dee haddaa soo caytantid anoo ku garaacaya kusoo dhigayaa. Runtaa wanaagsan moogtahay. Haddii kale raaligelinta ay ka bixiso ama war kale ay ka keentona aan dee caddayn ka dhigto. So markaa gabadha ay hortaagnayd markaa videoga duubaysa, iyada way arkaysay, indhaheeda shan bay ahaayeen. Ma qasbin, mana caayin, mana gumaysan, nina uma wadan, askarina uma wadanin. Oo wallaahi oo bilaahi oo talaahi horaana waa u dhaartay, ani been kuma dhaaranayo, cidna ma maago. Waa khalad qof aadan aqoonin maagtid. Afkaaga waxaa layiri ama afeefo lahow, waxaas lahow, ama adkaysi dambe lahow. Dee qof lama maago. Gabadha waxay kusoo canbaxday inay dadka maagto, inay ehladeeda maagto, in qof walbo iyo qaraabada iyo Hawiye iyo Daarad midna aanan u kala baxsanayn. Dee maxaa layiri, geelow geelow daaqday markaa biciin daaqdaa lagu yaabaa. Weligaana xilligan la taagan yahay, this world, dagaal maba la galaba, wax laga weynaada weeye dagaal. Social mediaha la taagan yahay dadka waa lagu ammaangeliyaa. Waxaa weeye badownimo, reebaadiyanimo inaad qof iska caydo aadan aqoon u lahayn. Xataa jifa aniga aanan ahayn ama qolo aniga aan ahayn bay igu caayaysay, aqoon iima laho, dhibli qofka ahay mataqaano. Marka anigu intaas baa ka xumaaday, waana ku khaldanahay inaan videoga kasoo dhigo, maadaama aan videoga ka duubay, aan dee u xoog sheegtay gabadhaas qasab videoga uga duubay. Waa khalad midaana waa raaligelinayaa. Videoga meesha aan soo dhigay raaligelin baan ka bixinayaa. Dee anigu waxa iga keenana waa kulaylka. Qof askariyana uma wadan, qof nina uma wadan. Ma ku dhahayo anigu gabdha ilama socon oo ila socdeen. Iyadana de guriga waxaa la joogay waxay ahaayeen saddex gabdhood miyaa mise afar.